Dhaqaalaha ciidanka, maxaa la yirahdaa, inuu lead, inaan lead gareeyo ciidanka. Aniga Cumar Maxamuudaad Cabdilaahi Deni igu aamin. Waxa la igu haystaa wax kale ma aha. Ha, maxaa Siciid Cabdilaahi Deni waxaasoo dhan kuugu aamin? Anu igu aaminay Siciid Cabdilaahi Deni. At the same time, hadda waxa weeye, haddiiba la leeyahay doorashaa la gelaya, iyadoo dagaal maanta wiilasha xabad ku yaallo, xabad ku yaal oo Isaaqi ay ku hayaan, sug ciyaar waa gal dambe. Wait, wait, why? I don't know waxay raadinayaan. I don't know. Ma ninka Telesom baa lacag bixiyey? Waxbaa meeshaan jira aana garanayn. Waxbaa meeshaan jira. Waxay igu hayaan sug ciyaar waa gal dambe, adaa arki doontid, adaa arki doontid. Ii sheeg ninka anigu aan og fadhiyo, maxaa la gumays fadhiyo, aan ogna gumaysiya og dhexdaada aan fadhiyo, eena arkayo ciidankooda iyo magaciisigooda oo igu haya maalin kasta sug sug. Muxuu ogyahay? Ii sheeg wuxuu ogyahay. Ha, ii sheeg. Anigoo nin dambe laga dila ma rabo. Nin intaa ka badan ma joogi karo. Nin dambe laga dila ma rabo. Haddii nimankaani dhaqaalo ku soo qaateen in, maxaa la yidhahdaa, Laascani lagu celiyo Somaliland oo annagan raggaya lagu xasuuqay, ila waa sidii dhici jirtay. Ya dee walaalayaal, hadda xisaabtano. Hadda waa taaganahay, hadda waa joognaa, xisaabtano. Kala bax kitaabaha qaba. Ha, kala bax kitaabaha qaba. Ha, haddaan maxaa la yidhahdaa nimankii, maxaa la yidhahdaa, SC oo special Dhulbahantay aysan ciidan soo gelinayn Puntland, ha, oo aysan afka cagta ka saaraynin, kala bax kitaabaha qaba. Anugu nin damba bilaa macna ayagaga dilaa nimankaas qooqan, nimankaa qooqan ee naagta u yeeranayso Faadime Ibraahim ay leedahay maanta way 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 way, haddii maanta Faroole joogi lahaa bay tiri, haddii niman Ciise Maxamuuda maanta ay xukumi lahaayeen bay tiri, maxaa la yidhahdaa, Sool kama go'deen Somaliland. Weli qalbigayga weli ku jirtaa, weli ereygaas qalbigayga ku jiraa, meel buu qalbigayga ka qabsaday. Laba ha la soo galo, labo dagaal baan ku jira, dagaalka layga daayo. Doorashadan la wada dagaalkeeda ha layga daayo. Doorasho iyo dagaalna meel ma soo wada galaan. Ha, doorasho waa nin nolol raadinaya, nin dhimanaya, nin dhimanaya iyo nin nolol raadinaya meel ma wada galaane. Walaalayaal, ha layga daayo. Labada sano waxa loo siiyey Sool ee SSC loo siiyey waa inta nimankaani maxaa xal laga gaarayo oo ay dastuur samaysanayaan oo ay dhis. Mideeda kale, intaas magaciisigaabaa go'aya. Mada Isla Cabdilaahi Deni iyo sa u hadleen baa baqalada. Halkan baa la iska dhigahayaa. Maxaa la dhigaa? In wixii laga shaqeeyaa la rabaa, lagu shaqeeyaa la rabaa, la habeeyaa la rabaa, gacanta lagula jiraa la rabaa. Ha, anigu dagaalkan, maxaa la yidhahdaa, iyo doorashadan waa kasoo horjeeda. Anigu raggayaga halaygaga soo, aniga halaygaga soo saar. Anigu reer Puntland haddaan nahay, ragga reer Mudug haddaan nahay, ragga iyaga hanala kaga soo saaro SSC, because nimankaa dhaqaalaha la soo siiyey ee horboodaya ee raba maanta inay ku fariistaan kursiga ee dagaalka ku raadinaya ee dina la dagaalaya, anigu waa sheeko weyn baaba, sheeko weyn baaba igu taagan. War meeshu xaggeeba wax iska qaban la'yihiin? War xaggee wax iska qaban la'yihiin? Waxaa 4 beri ka hor aan ku ogaa Puntland inuu joogo, waxaa yimid nin Ciise Maxamuuda oo niman Yahuuda ay business la leeyihiin oo multimillionaire iyo halkaa yimid. Waa isagoo soo ordayay gay. Wuxuu dhigtay xalay, wuxuu dhigtay show, maxaa la yidhahdaa, casho sharaf uu isku sharaxayo waa xalay magaalada Minneapolis ku dhigto. Maanta muu taga mise beri tagi doonaa, ku noqon doonaa Garowe? Maxaa jira marka? Sabab hadduu og yahay meesha inaan waxba jirinin, dee maba aadeenba. Laakiin meesha waxbaa jira. Ha, meesha waxbaa jira. Marka raggayga aniga layga layn maaye, raggayga haygaga soo baxaan meesha. Wallahi nin abtigaya waxaa jira Bayra, tuulo Gaalkacyo u dhow buu makhaayad ku lahaa. Waxyaabaha qaarkood ragga marka waxaa nin baa cil cadaab ka dooray. Abtiga, Ilaahay u naxariista, Alla yaa raxm raaxime, Tuur Gambare baa la dhihi jiray. Tuur Gambare makhaayad buu lahaa. Makhaayad waxay ka samaysan tahay qoryo iyo xaabada iyo waa waabka Soomaalida bay makhaayaddu ka samaysan tahay. Makhaayaddiisa ugu socotay baa kuwo ay isku cid yihiin oo kale niman baa kusoo dhegsaday makhaayad kale. Markaase waxay keensadeen koob waaweyn oo shaah ah, bakeeriye waaweyn. Dadkii kasta marka ahaa isagay aadeen. Dadkii kasta marka ahaa isagay aadeen. Waxay aadeen makhaayadda cusbaydoo koobka waaweyn keensatay.
Markuu arkay aan makhaayadiisa la imaanayn ayuu wuxuu yidhi, bas anigu makhaayadeyda waa xira, waana gubanhayaa, waa gubahayaa buu yidhi. Waabkaan waa gubahayaa. Adigu waabkaan markaa gubtid, kan kale soo guban mahaya macnaheedu. Ha, hadda waxa weye, anigu hadda sheekada waxa weeye, annagu hadda maxaa la yidhahdaa, ciidanka yaga waa kala soo baxayna. Ha, ciidankan waa kala soo baxayna Puntland. Waxa weeye ciidanka reer Mudug waanu kala soo baxaynaa. Ciidan dambe oo la dilo oo habar Faadimo Ibraahim laga shaqaysiiyo iyo Nicimo, Nicimo hee, maxaa Nicimo, Nicimo hee, Nicimo Jilaa maa la dhahaa, oo laga shaqaysiiyo, annagu maaro uma hayno. Annagu awibinder iyo dandaat waa soo aragnay annaga, iyadoo nalalayo waa soo aragnay. Annagu intaa ka badan ma qaadi karo. Rartigu baa leeyahay rarka sameeya, rar ka badan ma qaadi karo. Nimankaa haddii odayaasha SSC aysan meel naga marin, nimankaan is soo bahaystay oo bilaa macnaha isku soo bahaystay, haddaysan nimanka SSC oo garaadada iyo odayaasha iyo wax walba, cuqaasha iyo aqoonyahan, haddaysan meel naga marin oo aysan dhihin dagaal iyo doorasha meel ma wada galaane suga aysan dhihinin, annagu abadan ciidanka naga jooga solisna waa kala soo baxaynaa SSC, because nimankaa dagaalka wada, nimanka iyagii ciidan usoo dir, maxaa la dhabarjabin u samaynayaan, maxaa waxay ligaraynayaan meelaha la soo galo, waxa u baajira aanan garanayn. Nimanka Isaaq waxay ugu hayaan iyo la iisoo qoraa, sug wax yar, sug, sug, ha sugi waaye, sug, sug, ciyaar waa gali dambe, sug. Maxay ogyihiin? Bal ninka aan guumays iyo og u fadhiyo waan arkay ciidankiis, maxay ogyihiin? Ma garan anugu, ma garan, ha, ma garan anugu. Ha tashadaan reer Khaatumo. Annagu ma annagaaba diidayna reer Khaatumo inaysan tashan? Annagu reer Khaatumo inay tashadaan ma kuu diiday, laakiin annagu ma rabno dhabarjabin kaleeto oo maxaa la daldaloolo inta looga soo yeelo annaga ciidanka lagu soo dhabarjabiyo, annaga wiilasheeda lagu soo bixiyo. Nin halkan hadlayay sidii loo kala faalfaalaqoyna waad yaabaysaa. Dhadhadha, Cumar Maxamuudow, kanaa idinku samayna, haddaana kan idinku samayn, haddaana kan idinku, maxaa keenaya meesha doorasha? Annagu iyadoo la leeyahay doorashadan dib ha loo dhigo, war dagaal baa jira, soo iyagu doorashada ma keenin. Qof iyo codkii intaa laga soo shaqeynayso may diidin iyagu. Ha, haddii anagu inta hadeertaa la jaajuuso oo marka inta laka jabiyo raggayga in laka laayo ma rabno anagu. Annagu waxaan rabnaa cuqaasha iyo waxgaradka SSC, maxaa la yidhahdaa, inay yimaadaan oo si fiican uga hadlaan oo yidhahdaan, talow, maxaa la yidhahdaa, ragow, maxaa la yidhahdaa, dabca aad wadaan, maxaa la yidhahdaa, rag dabca waa, maxaa la yidhahdaa, uma fiicnee, naga joojiya dabcan, dagaal baa nagu jiray ee annaga maadna qiimaysaan. Ha, ciidanka nin walba ciidankiisa waa la soo baxahaya markuu arka dagaalka iyo waxaad samaynaysaan. Halkan habarta xabeebta leh ma walaalaan mise waa ninkeeda? Nin baa maalmaha soo fadhiisay. War muxuu ahaa? Warqab, warqab, ha ha ha, warqab baa la yidhahda, warqab. Islaanta xabeebsan sideeda u hadlaa oo garow ka soo hadasha oo iyaduna nahaysatay maalin dhexdaas. Annagu walaalahay cidna xog ka sheegayno, laakiin maalifiintu baa layidhi waxa jooga kamooda, waxa soo socda ka oyda. Waxa weeye nimankan waxay aad ugu dheereeyaan, maxaa la yidhaha, jaajuusnimo iyo magaciisi. Ha, annagu maanta halkaas anagoo gaarnay dadka in la soo jabiyo maaha. Waxbaa meeshaan jira aana garanayn, waxbaa meeshaan ku jira. Ha, war anigan guumays fadhiya iyo og dhexdeeda maalin walba in aniga laisoo dhigo, sug wax yar, sug, maxaa la ogyahay? Lacagaa laga soo qaatay, lacaga aan caadi ahayn baa laga soo qaatay. Waxaa la rabaa Puntland in lala wareego, kabacdina meeshaan ka bilaabay Sool lagu soo celiyo. Ma garan anugu, ma garan, ma garan dhabarjabintaan laygu hayo, ma garan, ma garan, ma garan, ma garan, ma garan, ma garan, ma garan. Ee si idinku maxaa meesha fura, fura, fura oo idinku fiiriya waxa meesha jira. Anugu ma garan, ma garan, waxbaa jira. Annaga ninkaas inuu noo gafana ma ahayn, ninkaa inuu noo gafana ma ahayn. Anigu dowladda maxaad ahaan jireen oo anigu prime ministerka Soomaaliya noqdo, madaxweynaha dhan inta la baabaayo dhulka la tegay, maxaa la dowladda Soomaaliya ku celiyey Muqdisho ah. Waryaa, waryaa, hartiga laguu sheegay Cumar Maxamuud la-aantiisba waa baabe. Cumar Maxamuud la-aantiis hartiga laguu sheegay waa baaba. Makhaartii marag baa layga yahay.
Ma garad hataa hartiga laguu sheegayaba waaba baaba aan Cumar Maxamuud ku jirin. Saa idii kartaa anu kanaa ahaan jiray, Siyaad Barre kan baana, Siyaad Barre kan ba war Siyaad Barre haddaabad xisaabaysidba, anugu amanduulayaasha dagaalka saas u hogaaminayay oo waxaynayay oo dowladda kala waday baan ahaa oo inqilaabka sameeyey. Adigu jaasusnimo haddaad u hadhay, anu kaasaan ahaa oo farta ku wareejinayay. Marka u geeya walaalayaal, u geeyeen odagaan maxaa la wax naga sheegayo, na dhahayo annagaa wax kaa kicinayo, annagaa wax been baa isku sheegteen iyo ha lagaa sheego been iyo ha lagaa sheego yaa isku haysaan. Annagu curadkii baanu nahay, saasay tahay. Ma dilno tolkayo, ma dilno tolkayo, ma waxayno tolkayo, ma waxaa la yidhahdaa, waa isu keennaa, waa dhexdhexaadinaa. Annagu maanta waxaanu aragnaa in tayada Cumar Maxamuud ee caqliga leh dagaal iyo doorasho meel inaysan wadageli karin. Haddiise idinku aad hadda lacag intaad soo qaadateen istiraadeen xildhibaankii halkaa u kacay baan lacag siinayaa, annagu waxaan ka xignaa doorasho qof iyo cod, either doorasho qof iyo cod iyo in la fixid gareeyo waxa qaldan. Ila Ilaahay baa dhanoo dhammaystiran, bini aadan baa sameeye, bini aadankuna ma dhamee. In waxa ay sheegaysaan laga turxaan bixiyo oo time la siiyo oo la sugo inta SSC iyadoo laftigeedu istaagayso oo dastuurka samaysanayso oo Somaliland dhinac la dhigahayo oo maxaa la yidhahda bannaan laga marinayo, waqti ha la siiyo. Maya, may ka dhehe waxa anagu la sameeyo sharciga soo gal ilaa adaa hadeer yimid, adigoo ogaa doorasho inay dhacayso yaa hadeer timid oo socoto doorasho. Maya, waxaan samaynahayaa tookadaydii haddee noqon mayso dagaal. Haddaa rabtid nin aad kaaga futayar ma jiro. All of them meeshaan dowlad baa shaqeysa. Sharcigu ha shaqeeyo, sharcigu ha shaqeeyo, sharciga ha shaqeeyo. Puntland nimanka halkaa wada marayoo dhan waa nimankii teendhada Sida Cabdullaahi Deni kula jiray oo Sida Cabdullaahi Deni ka raayay. Teendhada bay kula jireen. Hal codba kuwaan helin, laba cod kuwa helay, kuwa hal cod helay, isaguna inta la egtay uu helay. Marka waxa weeye iyo wiil yaroo hilaacaa iyo big yiri ha wiilka yarkaa eena Cismaan Diyaanaa dadka wuxuu kaga qaadaa fiir feer iyo maxaa la yihahdaa, iisheeg geedi magac lahayd iyo iisheeg maxaa ahayd, hoobiye buu intaa kaga qaadaa. Nin raganimadiisa kagama qaada dadka, wuu fiirgareeyaa oo wuu hadduu doono wuu feeraa oo hadduu doono hoobiyo kaga qaadaa. Carab nig wax ka sheegaya arag, carab nig gudaha ku jira wax ka sheegaya arag. Sabab calaa iyo taxaal kaa keliya. Laakiin maanta Dani waxaasoo dhan wuxuuba diidayaaba in ayaguna dagaalaan, intay isku soo baxaan isagu kaa kusoo baxo, in Ciise Maxamuudka waddankay xirtaanoo gab iyo gab layska siiyo. Intaasuba diidayaaba because waa dhacaysaa. Wiilkan yarkaahi odayaal, oday iyo habarba madaxa xabad kaga hayaa, fiir buu wadageliyaa, feer buu la dhacaa. Maxaa la yidhahdaa, waa hadda hoobiyaal magaalada kooneeda keena. Wiil Dhulbaanta xale wuxuu ogaya jiibka Aasiyo waxaan waa loo sati dheeraynayaa. Meeshay gaaraan ha la arkee, 2000 oo ciidanka inta laga soo bixiyo say tahay ha loo garaaco, wax la xirxiro iyo wax la waxeeya ha laga dhigo, odayaashooda farta ha laga saaro. Meesha sharcigu ha shaqeeyo biyo. Sharcigu hadduu shaqeynaya, kala dambeynta hadduu shaqeeyo, Puntland maxay ka joogtaa baa layidhi? Maxay ka joogtaa biyo Puntland? Waay, maxay ka sheeganaysaa? Dowlad baana. Wuxuu yiri 2000 inta laga soo saaro boorka babababa laga siiyo, bal waxay qaadan hala arko. Kadib kuwan dhahayaad waxaan ahay magaciisii weeye, ayagana inta la qabto hala xiro buu yiri. Jaf ha markaasaa waagu u baryayaa, waagu u baryayaa. Waa Gang of New York, waa wiilka igu yiri Gang of New York oo kale weeye buu yiri.